Maanta waa 1dii Noofembar, waxaa keliya inaga xiga maalintii loo dareeri lahaa guud ahaan doorashada Somaliland muddo ku astaysan 12 cisho. Saakana waxa ay u ahayd xisbiga Wadani taageerayaashiisa magaalada Burco maalintoodii afaraad ee ololaha loolanka madaxtinimo ee dalka u lahaayeen, waxaana kala qayb galay murashaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo mas-uuliyiin tiro badan. Taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa cududooda maalintii afaraad ku soo afmeeray tiradii ugu badneed abid ee uu gobolka Wadani ka helo, waxaanay soo buuxdhaafiyeen khayriyada Burco, iyadoo halkaasina aanay ka madhnayn heesaha guubaabada ee xisbiga Wadani gaarka u leeyahay ee jiibta iyo jaanta iskula rogeen xidigaha geeska. Intaas kadib waxaa iyaguna halkaasi hadalka iskaga daba maray mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Wadani, aqoon-yahano, dhalinyaro, salaadiin iyo mas-uuliyiinta heer gobol ee xisbiga Wadani. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi kula hadlay shacbiga gobolka Togdheer murashaxa jagada madaxweynenimo ee xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kadib khudbadiisii, murashax Ciro waxa uu xaafadda Oktoobar ka dhagax dhigay biriish ay ugu magac dareen Midnimada Burco.
Taageerayaasha xisbiga Waddani ee maanta cududoodii iyo taageeradoodii isugu soo baxay ee ku muujinaya maalintoodii afraad inay haadqadiyo kaga dhigaan, haadqadiyo inay kaga dhigaan qolyihii doonayey ee shalayta ku lahaa xisbiga Waddani wuu seexday.
Ku dabaaldegno. Burco waxay u baahan tahay midnimo. Burco waxay u baahan tahay wadajir. Burco waxay u baahan tahay inay gacmaha isqabsato. Waa hooyadii Somaliland. 25 sannadood ka hor baa halkan lagaga dhawaaqay. Burco waxay doonaysaa in garoonadeedii la furo oo ay yeelato shaqa abuur, sidaynu marar badan oo hore sheegnay.
Waxaynu isku ognahay waa farteennii iyo Waddani oo aynugu ridno, soo maaha?
Miye ilaa shalayto maalinba waxbuu ka xanaaqaaye, haddana wuxuu ka xanaaqayey masaakiintii aynu wax siinay. Bal intuu masaakiintii waxoodii cunay ayuu wixii la siiyana ka xanaaqayaa. Waarma waxaynu ka aqbalnaa masaakiinta waxbaha siinina? Waxaannu leenahay, walaalayaal, dadka masaakiinta oo waa aragtaan, markaannu dowladnimada qabsannana waxaannu idiin samayn doonnaa wax alla waxa aa u baahan tihiin.
Waa reer Togdheer, nabadda xejista, wanaagga xejista. Waxaa ku xejisan kartaan idinkoo maanta xisbiga Waddani u codeeya, idinkoon mar dambe yeelin sidaasaa qof qudha u tihiin, u midaysan tihiin, inaan dib la idiin qaybin.
Waxaannu idinka ballan qaadaynaa inaa adduunka calankiinnu Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ka babado oo ictiraaf heshaan oo scholarships heshaan oo adduunka u dhaaftaan.
Soo Kulmiye ma beddello? Soo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ma soo saarro? Soo Waddani uma codayno? Oo dhan waayo xisbiga Burco oo dhan cirka u qaadaya, waayo guul guul.
Shacbi weynaha reer Burco waxaan leeyahay, waxaad jabiseen ood Somaliland u muujiseen jeegaanta wixii la odhanaya la sheegaya, soo ma aha?
Waxaan idiin sheegaynaa qabyaaladii soo afjarnay oo jeegaantii dhammaatay oo dadku circle yihiin, circle, circle.
Xisbiga Waddani wuxuu taagan yahay midnimada qaranka, wuxuu taagan yahay adeegga bulshada, wuxuu taagan yahay cadaaladda iyo sinaanta, wuxuu taagan yahay aqoonsi raadiska, wuxuu u taagan yahay mustaqbalka dhallinyarada. Soo sidaa ma aha?
Maanta maalinta 13-ka bisha dardaaranka ugu dambeeya waa taa weeye. Waxaan idinkula dardaarmayaa oo idin leeyahay, waxaad tihiin lafdhabartii. Codkaa laga rabaa inaad ilaalisaan oo dhallinyarta bartaan siday u codaynayaan iyo goobtay codka kaga ridayaan labadaba.
Somaliland oo dhan ba ka wada muuqata xisbiga Waddani. Anigu mar walba aan leeyahay, iminkanaan ku celinayaa, xisbiga Kulmiyow, waxyaalahaad ku ololeynayso ee ummadda aad u sheegayso ee aad leedahay Somaliland ayaa la rarayaa, Soomaaliya la geenayaa, wax kaa iibsamaya ma aha.
Idinku tiina adkaysta haddaa Burco iyo tii bariga. Dadka Burco waxaa lagu ogaa mabda adag iyo wixii halxidhaale ee heesooyinka ku jira inay fasiraan. Dad aad u maskax badan bay ahaan jireen. Maanta xisbigaa Wadaniya reer Burcaa raacsan tihiin, ummaddii kale oo dhammina way raacsantahay. Sidaa ku bushaaraysa.
Waxaa
Markaynu nidhi waxaynu samaynaynaa masaakiintaa wax la siinaya oo dartood loo baajinaya ololaha masaakiintaa la hawl yar, waxay yidhaahdeen masaakiintii la siin maayo, Waddani lacagtii baa ka go'day Kulmiya yidhi. Waxaasoo dhamise Waddani ma aha. Hadda ishii bugtay ku bikaacso. Waddani waa kaa, waa se naxariis, waa xisbigii ilaalinayay masaakiinta iyo danyarta.
Walaalayaal, maanta waxaynu doonaynaa doorasho xor oo xalaala. Waa la tartamayaa, barnaamij siyaasiya lagu tartamayaa. Barnaamijkeenna innagu waynu soo bandhignay, shacbigaynu u sheegnay, waynu ugu celcelinnay. Waxaanu doonaynaa inaad barnaamijka anagu doorataan.
Waa Maxbuub Xuseen Dalmar, shabakada caalamiga ee Dalmar News, gudaha magaalada Burco.